Salaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabadhan iyo aabaheed ayaa isla noolaan jireen. Aabbaha gabadha aad ayuu u jeclaan jiray, mar walbana waxa ay rabta ayuu u samayn jiray. Gabadhana waxay aad u jecleed saca, sacaas oo ah midka keliya ee aad u jeceshahay iyada. Maalin ayada oo madrasada ku maqan ayaa waxaa dhumay sici. Kadib markay xaafadda imaatay aad ayay u walwashay. Aabbana markuu soo laabtay guriga uu imaaday ayay waxay ku tiri, aabe, sicii maanta wuu maqan yahay ee waxaan u baahanahay aabe inaad ii soo raadiso, meelahaas aad iga soo raadiso, waxaa laga yaabaa inuu bahal cuno. Marka aabe intii maqribka la gaarin orod ee ii soo raadi sici bay ku dhahday. Kadib aabihii ayaa wuxuu bilaabay inuu sici u raadiyo gabadhii. Ugu dambayntiina aabihii gabadhii wuu kusoo guulaystay in uu sici u keeno gabadhiisa xilli wanaagsan inta la gaarin maqribkii. Intaas wixii ka dambeeyay gabadha aad ayay ugu faraxday markay aragtay siceedii oo loo soo celiyey, waxayna bilowday in ay sici kala wareegto aabaheed, waxayna ku tiri, keen aabe, aniga ayaa la wareegaya xaalkiisa markan. Waxay bilowday inay u jarjarto cooska, sidoo kale inay siisa mar walba ee ay daryeesho ayay bilowday. Waxayna ku tiri, inta aan joogo oo markaas xaafadda aan joogo aniga ayaa daryeelayaa saciida, marka aan maqanahayna meel fiican ayaan ku xirayaa. Maalintii dambe ee gabadha ay aaday madrasada ayaa sici waxay ku xirtay guriga, waxayna bilowday inay iskaga tagto sidii caadada ahayd. Kadib sacana aad ayuu u dhib badnaa, asaga wuxuu bilaabay inuu halkaas iskaga tago oo wuxuu aaday ilaa iyo magaalada, wuxuuna bilaabay inuu halkaas tuugaga iska yaalyaalaan uu iska cuncunaa. Kadibna meelahaas uu iska soo wareego oo sacaha tuugada oo kale ah ayuu iska dhigay. Wuxuu bilaabay saca inuu galo xaafado dad leeyihiin. Kadib markaas waxaa dhacday ma dadkii xaafadaha iska lahaa inay saca mar walba qaraacaan, maadaama uu sacan dhibay oo mar walba uu kusoo lalaabto ayaga. Maamo ayaa waxay aragtay sicii oo badkeeda ku xaarxaaray, kadibna waxay bilowday in ay aad u qaraacdo. Gabadhiina markii ay soo laabatay iskoolka ka soo laabatay ayaa waxay aragtay in siceedii uu maqan yahay, waxayna bilowday inay dhinacaas iyo magaalada usoo kacdo si ay usoo raadsato saceedii. Ugu dambayntii waxay aragtay gabadhii maamo saceeda qaraacayso. Markaas ayaa waxay ku tiri, hooyo, waxan waa mujaahidiin ee waa loo dhib yareeyaa, maxaa saas u yeelaysaa? Kadib maamada ayaa waxay ku tiri, sacan aad buu u dhib badan yahay, badkaydina wuu ku ciyaaray sidaad u jeedaba. Kadib gabadhii waxay tiri, ka raali noqo, aniga ayaa kaa hagaajinaya badka, markaa saca ha qaraacin, aniga ayaa kaa nadiifin doonaa dhulka. Marka waxaana rajaynayaa in mar dambe uu kugu soo laaban doonin oo aniga ayaa kaa xafidi doonaa, maadaama hadda aan maqlaa iskoolka aan jiray, sidaas ayuu kusoo baxsaday ayay tiri. Maamadiina waxay dhahday, mar walba waxaa la dhahaa sacan waa lagaa qaban doonaa, wax kaa qabanayana ma laha, sidan ayaana lagu soo sii daayaa mar walba ayay dhahday maamadii. Intaas wixii ka dambeeyey maamadii waa iska aqbashay. Gabadhiina waxay soo qaadatay saceedii. Maamadina waxay dhahday, idhaafi saca hal mar un, aniga ayaa badkayda iska xaaqanaya ayay tiri. Gabadhii siday usoo waday sicii waxay keentay xaafadda. Maalin maalmaha ka mid a odayga waxaa usoo dhacday waraaq, waraaqdaas oo lagu sheegaya faamilka in ay imaadaan magaalada weyn si markaas ay u samaystaan shirweyne oo ku saabsan faamilka xaafadan. Wixii intaas ka dambeeyey odaygii ayaa wuxuu ku qalqaaliyay gabadhiisa in ay isdiyaariso oo xaaladaas ama jawiga isku diyaariso si markaas ay u aadaan faamilka shirka qabo oo faamilkoodii ah oona ah magaalada. Waxayna bilaabeen isdiyaarintii u dambeysay. Gabadhiina waxay bilowday in ay saceedii ka taxadirto markan, maadaama ay waqti badan maqnaan doonaan. Waxayna bilowday sici inay kusoo xirto qol iyada u gaar ah. Halkaas ayayna saceedii kula dardaarantay, waxay ku tiri halkan ha ka bixin. Kadibna waxay bilowday in ay tagaan iyada iyo aabaheed, waxayna aadeen magaaladii weyn. Sidaas kumuu harin sici. Markii alla markii ay gabadhii guriga ku xirtay kadibna wuxuu bilaabay sici in uu dhaqaajiyo, wuxuuna galay magaalooyinka waaweyn. Halkaas ayuuna wuxuu soo galay guri dad leeyahay, wuxuuna bilaabay in uu meelahaas iska dhex qadqaado. Ugu dambayntiina wuxuu usoo galay oday meel hurdaayo, gurigiisa iska dhex hurdaayo sariirta. Kadib halkaas ayuu wuxuu ku bilaabay sici inuu markaas ku xaarxaaro guriga dhexdiisa ilaa ninkii uu ku xaaray. Daqiiqado kadib odaygii meesha jiifay ayaa soo kacay, wuxuuna arkay wejigiisa oo xaar iyo meel walba oo xaar yaalla, sacanna uu haleeyay dhulka dhanba. Kadib wuxuu bilaabay sici in uu dilo. Dilitaankiisii waxa uu sababay in uu sacan ku dhinto gacantiisa. Wuxuuna ku yidhi cid iskale sacan aniga ha ii imaato, aniga ayaa lacagta siin doonaa.
Gabadhiina markii ay soo laabteen ay xaafaddii ku soo laabteen in badan ay maqnaayeen ayaa waxay aragtay saceedii oo meesha ka maqan. Waxay bilowday isla markiiba inay raadiso, iyada oo waddooyinka dadka marayana ay weydiinayso ilaa iyo magaalada weyn. Waxaa ka hor imaatay maamo waddada socota. Waxay ku tiri, hooyo, ma aragtay sac kaasoo aan raadinayayba baryahan oo meelahan ku maqan? Maamadii ayaa waxay tiri, sacaas aad sheegayso wuxuu dhibay dadka tuulada iyo dadka magaalada dhan buu u dhibay. Kadib waxay tiri, muxuu sameeyey? Maxaa ma wax buu haleeyey? Kadib maamadii waxay ku tiri, maya, sacaas hadda nin ayuu wejiga uga xaaray oo cidda dhanna ka haleeyey, asaga ayaana dilay. Kadibna wuxuu yidhi qofka iska lahaa aniga ha ii yimaado. Kadib gabadhii waxay tiri, haye waayo aabba ayaan u sheegayaa. Way soo oroday, sixii intaas aan ku daalayay waa la dilay ayay dhahday. Iyadoo oynaysa ayaa aabbaheed u soo laabatay. Kadib aabbaheed ayaa waxay u sheegtay arrintii, waxayna soo wada aadeen meeshii ninkii odaygii guriga iska lahaa oo saca dilay. Markay u imaadeen ayaa waxay ku dhaheen, saceena ayaan u baahannahay. Kadib odaygina wuxuu yidhi, aniga saciina idinma hay ee lacag ayaan isiinayaa ama sac kale ayaan idinku bedelayaa. Wixii intaas ka dambeeyey odaygii gabadha dhalay ayaa wuxuu ka aqbalay in markaas sac lagu bedelo. Xaafadda ayaana loogu keenay sacoodii kale. Barya kadibna gabadhii saci aad ayay u jeclaadeen, sidii kii hore u jeclaayaan si ka daran ayay u jeclaadeen saca cusub. Maalin ayada oo sici maalaysa ayaa si lama filaan ah sici wuxuu u keenay dahab. Gabadhiina aad ayay u faraxday. Waxay bilowday inay aabaheed arrintii u sheegto. Aabaheedna wuxuu bilaabay inuu halkii dahabkii ka iibsado dadka, lacag ayuuna ku helay halkaas. Waxayna bilaabeen gabadhii iyo aabaheedna in ay magaalada aadaan, ay u guuraan, halkaasna ay ka dhistaan guri aad u weyn. Nolol wanaagsanna ayay ku noolaadeen oo tuuladii ayay ka wareegeen. Odaygii laga soo gaday saca iyo gabadhiisii ayaa arrinkii maqleen. Kadib gabadhii aad ayay u xanaaqday, waxayna ku tiri aabaheed, waa in sacaas aad noo soo celisaa. Aabahiina wuxuu yidhi, sacaas marka hore wax uu tarayay ma lahan ee hanugu wareerin, naga daa, waxba iimuu taraynin, dhibkiisa ayaa badnaa ayuu yidhi. Ugu dambeyntii odaygii wuxuu bilaabay inuu sicii ka soo ceshta ciddii uu siiyey. Kadib ciddii uu siiyey ayaa uu u yeeray, waxayna ugu imaadeen gurigiisa. Halkaas ayayna wuxuu ku yidhi, anigu waxaan u baahanahay inaan sicayda idinka soo ceshto oo lacag ayaan idinku bedelayaa, sicayda i siiyaa. Odaygii wuu diiday, aniga saca waadna siisay, sac hore ayaana naga dishay ayuu ku yidhi. Kadib ugu dambeyntii ninkiina wuxuu ku yidhi, aniga maxkamad ayaan idinla fuulayaa, siciid ayaan u baahanahay, lacag ayaan idin siinayaa ayuu yidhi. Kadib waxay dhaheen odaygii gabadhii dhalay ayaa wuxuu ku yidhi, waa in aan iska siinaa aabe saca, anagana aan lacagta ka qaadanaa waaye. Kadib sidii ayuu sameeyey odaygii, lacagta ayay qaateen. Wixii intaas ka dambeeyey qoladii kale waxay bilaabeen in ay sacii markaas gurigooda keensadaan, qol fiicanna ayay u diyaariyeen. Sidii ay filayeen oo ah inuu dahab u sameeya ayay rabeen, balse wuxuu ugu bedelay in uu xaar ka buuxiyo guriga uu ka haleeyo. Maalin ayaga u imaanayaan sici ayaa waxay si lama filaan ah ay ugu istaageen xaarkiisa, halkaas ayay ku sambirxoodeen. Meeshaas ayaynay ku daateen labadoodiiba, gabadhii iyo aabaheed. Halkaas markay ku sambirxoodeen ayaa mid walba lugta ka jabtay. Maalintii wixii ka dambeeyena halkaas ayay ku rafaadeen oo meeshaas ayay ku dhinteen.